Annagu ila dheef kumaanaa qabin
Aad baa mahadsantahay.
Somaa garan. Mar labaad bay marka waxay leeyihiin wartiina beer timir nasiib waa tala Abgaal bay leeyihiin. Xaqiiqdii waxaan hubaa 1500 oo goor, 1500 oo goor in uu Farmaajo uga faacnaa beesha Hawiye ee Xamar maanta maxaa waa isku eryanaysa ee guryaha kale xoogaysa, ille waxa guryaha kale xoogaya waa iyagii, inuu Farmaajo 1500 oo goor Xasan uga fiicnaa. Waa habro iyo odayaal Abgaala buur.
Cid kale marka ma aho.
Waa Xasan Sheekh iyo islaamihiisa ayna eryanaya, isagu waa xogogaal. Cid kale oo ina eryanaysa wallaahi bilaahi inaysan jirin buu leeyahay. Saad yeeli lahaydeen yani qoraalkiisa waa lasoo qaadan karaa, meel kasta waa lagu arki karaa. Cid kale oo ina eryanaysa iyo cid kale oo inagu dhacda midna ma jirto. Yaa ka soo horreeya marka Xasan iyo xaafadiisa? Yaa ka soo horreeya? Waxaa ka soo horreeya Cali Geedi iyo maxaan ku idhaahdaa group ay ku uu ku jiro iyo maxaa iyo Cali Jeelle iyo waryaho. Caliyadu dadka way ka xun yihiin miya? Nooca yar daba dhiifnaday ku fiican yihiin.
Waxba la siiyey.
Ya.
Xilli waxba
Ma aqaanin. Caliyaa ka sokeeya buu kuleeyahay, dadkaasaa ka sokeeya buu leeyahay. Ee wallaahi dhib kale iyo balaayo kale midna ma qabno, innagaa isbursanayna, inagu isdayn weynaya. Laba mid ka yeela marka sidaa maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu dib buu ka fiicnaan doonaaye.
Samir qaata.
Haa, inaan samirno oo maxaan ku idhahdaa sabirka iyo maxaan ku idhahdaa dulqaadku ay inoo gooyaan madaxweynaha Hirshabelle. Soo aga iyo in maxaan ku idhahdaa xakamariwa aan noqono sida Dhulbahanti bahalki muxuu ahaa nimankii Mursadihii, aynu halkaa ka istaagno Xasan Sheekh oo aynu noqono laf ku taagay oo dhanna uga degi weyday. Mursada dhanna waa uga degi waayay Xasan Sheekh, isagoo nabad qaba oo dadka eryada oo Habargidir ka soo adkaaday yuu galay Murursada, soo maaha? Dhabigay usoo qoreen, soo garan. Markii dambana waa tii Bermudo ay u galeen, waa kii daroonta ku, waa kii 17 saacadood la dagaalamayay, waa tii markii dambe maxaan ku meesha yaa Allahu meydkeena oo kala gura ay noqotay, soomaala garan. Waa tii Shariifna waxaad ogeed la maray. Marka sida Murursanaytaan yeello oon Shariifkeenna ku daba faylo oon Caliye iyo Xasan ka hadhnay iyo xaafadan uu walwaalayo adeeryaal gacaliya aynu wax iska dhicinno oynu guryaheenna difaacano. Waxaan inaysan sharci ahayn waa laogyahay, dhul dowladeed inuusan ahayn waa laogyahay. Dadkan lagaga dhawaajinaya waa dad Abgaal Cismaan. Abgaal dhibaatada ugu badan baa Xasan u geystay, soo ma ogid? Xataa Talyaaniga uma geysan dhibaatada Xasan u geystay. Talyaaniga iron bay xambaari jireen, meel bay dhigi jireen, kaadara ka soo qaadi jireen. Dhib badan ba kumayna qabin kanu, laakiin bartii ay ku noolaayeen, baradii ay ku noolaayeen iyo halkii ay gelayeen ee ceebtooda ku asturayd ee carruurtii wax uga baranayeen iyo maxaan ku dhaha yuu ka qaadaya.
Haddii marka
Marka waayo waa igu tir oo iga tir weeye, kan ka qaado kan sii waay. Yaa la siinaya? Mid kaloo Abgaalaa la siinaya oo lacag laga
Haddii marka cidda cabaadaysa ugu dambeysay ay Abgaalta uu barakicinaya Xasan, yuu nafu haya Xasan?
Xasan ma Abgaal buu naf haya? Weligii uma haynin. Dadkan yani qabyaaladdu ay ka tan badatay baad moodaysa. Ee eeg, Xasanow hadduu cadaabi karo kuwo ogol baa jiray qabyaalad darteed isagoo cadaabaya inay taageeraan oy naarta u galaan Xasan Sheekh, oy Xasan Sheekh dartii wax walba u sameeyaan, oo haddii jahanamo lagu ridayo hadda isagoo lugaha kula jira ogol inuu yidhaahda Xasan baan annagu maxaan ku idhahdaa qabyaalad ku taageeraynaa, weliba caabudaynaa. Anay iska kay celinayaan iyo adiga iyo kuwa lamidka iska kay celinayaan. Yani dadka inaan runta ka hadalno, inaan cadaaladda ka hadalno oo dimuqraadiyad iyo maxaa war dadku waa sameeyey dad Islaam oo Ilaahay abuurtay daaya markaad dhahdo anigaa nukaad noo jeedaa baa lagu leeyahay, waxba kuma qabo qofkaasi, qabyaaladun baa wada. Maxaan uga jeedaa isaga Xasan? Maxaan u eryan waaya waagii hore? Maxaan Xasan wax uga sheegi weyne? Waa xilka uu hayo. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Siyaasi kula reer maaha sidiisaba. Marka aad qof caqlila tahay ee aad wax baratay ee aad tahay qof aqoon leh ee haddana aad tahay qof wax fahmaya un wax uun, aqoontu qofka way kabtaa mooyaane waxba kuma soo kordhisa badan. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo garaadka iyo garashada Ilaahay ku siiyey yaa la isticmaalaa, taasaa lagu fekera. Aqoonta laguma fekero. Aqoonta wixii fikirka iyo maxaan ku idhahdaa to maskax tuujintaada aad ku keentay yaad ku kabaysaa. Waa kabis uun, soo garan. Markaad wax barato ee caqligaagiina aad isticmaasho, aqoontaadiina aad maxaa ku kabato, yaad ogaanaysaa siyaasigu wuxuu yahay. Laakiin markaad soo istaagto anaa reer hebel, markaad soo istaagto reer hebel adoo keligaa ah iyo adduunkan lagu keenay, kulama imaanin reer hebel. Maanta reer hebel kuma biilaan caruurta, somaa garan? Ma haddaad dhimatana kuma maxaan idhaahdaa qabriga kuma raacayaan. Adoo keligaa ah dunida timid, jidka Ilaahay baa kuu yasiray, aad ka soo baxday ee Ilaahay kusoo mariyay, kugu talagalay inaad soo martay hooye macaan, aad maxaan ku idhahdaa dariiqeedii ahaa.
Waad ka soo gudubtay, waad maxaan ku idhahdaa to adoo dhawaaqaya yaad ka baxday, yaad soo dhacday adoo aamusan oo shib ah, waxbana gacanta aysan kugu jirin ee godka lagu gelinayaa. Camalkaagii baa kula joogayo halkaas aad kula kulmaysaa mooyaane, wallahi baan cid ku taagay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed shacabka magaalada Muqdisho shahiid yaa muslimiin bay taagan yihiin. Nooc kasta oo ay u dagaalami karaan waa inay u dagaalamaan, wax kasta oo ay ku dagaalami karaan waa inay ku dagaalamaan, hub kasta oo ay ku dagaalami karaan waa inay ku dagaalamaan, warafka ku dagaalama, dhagaxa ku dagaalama. Xasan miig buu kicinayaa, soo maaha? Iyo diyaarado buuxooda ka dheerayo Turki leeyahay, soo maaha? Gawaanidii canshuurta lagu soo gadayna waa laydinku duqeynayaa, soo maaha? Waxaan arkay ee hubaha laydii adeegsanayaa, soo maaha? Allahu akbar dhaha, gala dagaalka, gala oo iska dhacsho odayga, oo odaygan maxaan ku idhahdaa to lugaha qaroofan leh meesha isagu ma lehe e iska eriya.
Aad waa
Kii barakaysnaa inta eeg hadda ka hor baa waxaa la yidhi tiina beer timirna sii beera tala abgalaha. Maanta mar kale muuqataa. Waxaa yar taariikhdaas haddaan dib ugu noqdo, 1991 inay ahayd baan filayaa. Siyaad Barraa la tu reerka ugu horreeyey ee tabay Siyaad Barre iyagay ahaayeen. Abgaal Cismaan bay ahaayeen.
Meesha ka baxay.
Meesha ka baxay reerka ugu horreeyey ee tabay. Sabab dowladnimada iyagaa haystay, wax badan bay ku haysteen, iyagaa nimcada jaqayey, iyagaa maxaan ku idhahdaa yani madaxda ugu sarreysa dalka ahayd, booliska iyagaa ugu sarreeyey, yani madaxweyne ku-xigeenada iyo waxaan shantii golaha sare, yani magaalada iyo magaaladoodii maaragtay deegaankoodii ku dhaweeday, qof kaste yani oo xaafadaa ka soo jeeda waxaa weeye wax un buu ku qabay dowladda. Dowladdii markay burburtay meel cidlaan bay soo istaageen, dowladdii baa iyaga ka burburtay. Markaasaa niman qayl yahayo oo habar gidirahoo gobollada dhexe ka yimid oo maxaan ku idhahdaa baabuur kala jeeda wata oo qaarkood ayna taayiradaba ku soconin, candhada ku wada oo yaa meesha yimid oo waxay dhaafahayaan ba isa jirin. Meeshii waa un laysla meeraystay, gurigan kan gal, kan ka bax, kan gal, kan ka bax, sidii waa laysla weeraystay. Maalmo kadibna shab baa lays yiri. Waa tii dagaalka 4 biloodlaha ahaa yacni uu qarxay. Tii magaalada laga buubiyey dee kaydsanay laysugu geeyo, korkaaga ha isku soo kuday, xaa ku keenay kaydsanay. Markaasay miirsadeen. Tiina beer waxay dheheen, tintiina beer timir nasiib tala abgalaha bay yidhahdeen. Somaa garan? Yani xilliga iyada ah dowladdii jirtay timir ay bixiyeen inay ahayd bay waa tii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona maanta way ka qoomamayaanoo timir ay siibeen inay ahayd oo ay tintiin beerteen. Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag kuma haysanin, guriga kuma haysanin, kursigaa unbuu rabay isagu. Kursigana annaga Ilaahay nagu qaaday oo nidhi maxaan ku dhig niyahow, annagoo ila dheef kumaa naaqabin.
Aad baa mahadsantahay.
Somaa garan? Mar labaad bay marka waxay leeyihiin wartiina beer timir nasiib waa tala abgaal bay leeyihiin. Xaqiiqdii waxaan hubaa 1500 oo goor, 1500 oo goor in uu Farmaajo uga faacnaa beesha Hawiye ee Xamar maanta maxaa waa isku eryanaysa ee guryaha kale xoogaysa, ille waxa guryaha kale xoogaya waa iyagii, inuu Farmaajo 1500 oo goor Xasan uga fiicnaa. Annaga ama Farmaajo ha noo xumaado ama ha noo fiicnaado, soo maa garan? Laakiin iyaga isagaa u fiicnaa. Nabadgelyay ku haysteen, amni bay ku haysteen. Amniga maanta baada lagu bixinayo, lacagta lagu bixinayo ee maxaa lacagta hadda waxa Tokyo loo galay, Shabaab baa la rabaa in la siiyo iyo xoogaa maaragtay lacagta lasoo qaado yaa qayb ahaan rabaa in la siiyo. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, war baangadaha qaata, war gacmaha intaa isqabsataan si kaleba ha u dagaalamina, soo baxa uun idinkoo gacmaha eeg. Adduunka marka dadku ay kacaan, maxaa lagu riday ninka la dhihi jiray Maxamed Xusni Mubaarak?
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.